والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، kitaabkii silsilada ahaa oo shaksiyat almar'a almuslima, gabadha muslimada aadaabteeda iyo waxa looga baahan yahay, ayaynu waxaynu ku dhex jirnay fasalkii 10aad oo odhanayay almar'at almuslima maca mujtamicahaa, sida ay dadkeeda ula dhaqmayso. Waxaynu sharaxnay dhowr qodob. Qodobka 9aad baan caawa ka qaadaynaa oo odhanaya muttasifatun bilxayaa. Gabadha muslimada aadaabteeda waxaa ka mid ah waxyaalaha looga baahan yahay oo ay ku tilmaaman tahay oo dabeecaddeeda laga helo inay tahay gabar muslimada oo xishood badan oo ka xishoonaysa wax walba oo xun. Xishoodkuna waa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan oo qofka muslimkaa ku bixinaysa daa'iman inuu isaga tago calaa tarki alqabiix, wax walba oo xun inuu banaanka ka maro, waalibticaadu can altaqsiiri fi xaqi asxaabi alxuquuq. Labadaa arrimood ayaa laga rabaa xishoodka tacriifkiisu. Xishoodka waxaa lagu tacriifinayaa inuu yahay akhlaaq wanaagsan oo qofka ku kalifaysa inuu ka tago wax walba oo xun, kuna dadaalo inuu dadka xaqa kule xaqooda u guto, hadday noqoto waalidkii xaqoodii, hadday noqoto ahalkii, hadday noqoto awlaaddii, iyo haddii ay noqoto xuquuqdii qofka bilow aadmiga iyo rabbigii abuurtay ka dhexaysay. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey inay rasuulka inoogu sugan tahay ku dayasho wanaagsan. Haddaba marka ku dayashadaa wanaagsan oo Allihii subxaana qaadirkaa inoogu sheegay inay inoogu sugan tahay nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxa uu muujiyey nebigu habka wanaagsan oo waxa weeye xishoodka loola imaanayo. Saxaabada ayaa inoo caddaynaya marka bal nebigu sida uu u xishoon jiray. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa fi khidriha. Waxa uu leeyahay Abi Saciid, nebiga calayhi salaatu wassalaam, Abu Saciid Alkhudri waa saxaabigii jaliilkaa, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga xishoodka wuxuu aad iyo aad uga xishood badnaa gabadha yartaa baa la yidhahdaa oo bikrada ah oo aan weli nin arag ayaa la yidhahdaa cadra, gabadha yartaa oo makhabiyadda oo gurigeeda ku jirta. Waayo ragga gabadhu markay tahay gabar yara oo aan weli rag la macaamulin aad bay uga xishoonaysaa ragga, laakiin naagtu markay weynaato oo waxa weye ay barato ragga, waxyaalo badan baa laga yaabaa inay aadi u aragto. Wuxuu yidhi: fa idaa ra'aa shay-an yakrahuhu carafnaahu fii wajhi. Haddii uu wax dhibsanayo uu arkana wejigiisaan ka garan jirnay, oo macnaha haddii uuna waxaa markaa jeclaysanayn. Waa xadiis muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim warinaya. Haddaba maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ay saxaabadii ku tilmaameen inuu ka xishood badnaa gabdhaha yaryarkaa oo waxa weeye bakaarada oo guryahooda joogo makhabiyooyinka, maxaad moodaa marka waxa weeye dumarkii haddiiba nebigu saa u xishoonayey? Waxaad halkaa ka garanaysaa marka gabdhihii saxaabiyaadka ama ummahaatulmu'miniin Oo waxa weeye nebiga akhlaaqdiisii garanayey oo la joogay inay aad iyo aad marka u xishoonayeen, maadaama raggiiba saa ay u xishoonayeen. Haddaba nebigu waa inagu booriyey in la xishoodo rag iyo dumarba. Ma aha xishoodku dumarka keliya, laakiin rag iyo dumarba waa looga baahan yahay si ay dadkii mujtamacii u noqdo dad wanaagsan oo akhlaaq leh. Fa can ibni Cumar Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodku gebigiisuba waxaan khayr ahayn ma keeno, oo macnaha xishoodkuba waa wada khayr. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: alxayaau khayrun kulluhu. Xishoodku kulligii waa khayr, ama alxayaau kulluhu khayr, suu u dhan yahay waa khayr. Haddaba maadaama xishoodkii uu khayr yahay oo wanaag yahay, axaadiista qaar baa waxay ku soo aroortay inuu nebigu arkay nin saxaabiya oo nin kale oo walaalkiisa ku canaananaya xishood badni, oo le maxaad la xishoonaysaa, gabar miyaa tahay, inaad waxaa la rabaa ee aad baad u xishood badan tahay, xishoodkaaga yare oo waxa weeye dee raganimo muuji. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: daa alxayaau kulluhu khayr, suu dhan yahay waa khayr, ama laa yaati ilaa bikhayr. Haddaba qofka xishooda wanaag oo dhan ayaa waxa weeye u sugnaaday. Waana inaynu ogaanaa, ikhwaani fillah wa akhawaati fillah, inuu yahay xishoodku min aliimaan, iimaanka jannada lagu tegayo ayuu xishoodku ka mid yahay. Waddaliilu calaa dalika xadiisu Abi Hurayra radi allahu canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba ow bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waxa uu qeybsamaa dhowr iyo 70 derajo oo laamood ama dhowr iyo 60. Fa afdaluhaa laa ilaha ila allah, waxa ugu wanaagsan oo ugu sarreeya. Riwaayadaha qaar baa odhanaya fa aclaaha, ay macnaha laanta ugu sarraysa iimaanka, oo iimaankoo dhan ba ugu sarraysa o ugu wanaagsan waa shahaadada laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah. Wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, midda ugu hoosaysana waa in xumaanta iyo waxa dadka dhibaya oo wasakda iyo waxa lamida dariiqa laga leexiyo. Maanta dadkii waxaa arkaysaa dariiqa wax walba lagu tuuraya, bal in dariiqa laga leexiyo waxyaalaha xumaanta iyo wasakda waa min aliimaan. Wuxuu yidhi marka xadiidka macalshaahidku waxa weeye lafdigan soo socda: waalxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa laan ama waxa weeye derajo ka mid ah iimaanka. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinay. Halkaa waxaa inooga caddaatay marka axaadiidta hore waxaa inoo caddaysay xishoodku kulligu inuu khayr yahay. Xadiidkaana wuxuu inoo caddeeyey xishoodku inuu yahay min aliimaan, oo iimaanka qeyb ka mid ah inuu yahay. Iimaankana waad ogtihiin inuu qaybsamo oo shucabul iimaan uu kitaab dhan ka qoray Imaam Albayhaqi raximahullah. Haddaba xishoodkii wuxuu noqday qeyb ka mida iimaanka qofka. Qofkii marka aan xishood lahayn oon xishoonaynin iimaan male, waa qof iimaankiisii ku cayaaray qofka xishoodka ka tegey. Xishoodkuna waa waxa xun oo dhan in laga dheeraado, wixii wanaagana lagama xishoodo. Oo waxa weeye ina Allaha laa yastaxyi, waxa weye allihii subxaana qaadirkaa kama xishoodo min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Marka waxa xaqa oo wanaagsan oo fiican laga xishoon mayo, ee waxa laga xishoonayo waa waxa xun, wax walba oo diinta islaamka ku xun ama markaa dadka curfigooda ku xun.
Waa in laga xishoodaa, oo qofka waxaa la rabaa hadduu keligii yahay iyo haddii lala joogaba inuu xishoodka badiyo. Haddaba waxyaalaha dumarku ku ammaanan yihiin, khaasatan dumarka Soomaalida lagu ammaano oo aynu dhaqan u lahayn, waxaa ka mid ah xishoodka iyo dhowrsanaanta. Waxaa loo baahan yahaa marka gabar walba oo muslimada inay ogaato inuu yahay xishoodku diinteedii inuu ka mid yahay, oo qeyb diinteedii iimaankeedii kamida uu yahay, ay xishoodka badiso. Marka sida dadka qaarkood waa inaan lagu dayan oo caqli xumadu u geysay oo ay is yidhaahdeen, hadda dad badan u fahmeen xishoodka inuu yahay nooc min al badownimo ah oo qofka ilbaxay una xishoonin. Waa khada waxaas. Qofka xishoodaa waa qofka wanaagsan, meeshuu doona ha joogo ama meeshuu doona ha ka yimaado, oo waxa weye xishoodkii waa wax loo baahan yahay, waana diinteenna islaamka. Wixii xunna banaankaa laga marayaa, wixii wanaagsanna waa lala imaanayaa wey. Qodobka 10aad waxaan kusoo qaadaynaa cafiifatun, cafiifatu nafs, cafiifatun cazizatu nafs. Gabadha muslimaddaa waa inay cafiifad noqotaa. Cafiifaddu waxa weeye waa qofka xumaanta ka dhowrsanaya oo waxa weeye isdhowraya oo wax walba oo dhib u keenaya ka dhowrsanaya, wax walba oo ama diinteeda ama akhlaaqdeeda ama dhaqankeeda wax u dhimaya ka dhowrsanaya. Haddaba gabadha muslimaddaa waxyaalaha ay gabdhaha kale kaga duwan tahay waa inay tahay gabadh cafiifadoo dhowrsan. Haddii markaa uu ku dhaco markaa gabadhii wax markaa dhibaato u keena oo sabirkeedii ay waxa weeye markaas dhibaata inta u timaado ay sabir u baahato, way sabraysaa. Haddii marka sabirkii oo waxa weye markaa ay sabirto, Ilaahigii subxaana qaadirkaa bayna baryaysaa, wax walba xumaanana waa ka dhowrsanaysaa. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man yastacfif yucifuhu Allah. Qofkii isdhowra Ilaahay wuu dhowraa. Haddaba qofka is ilaaliya oo naftiisa ka ilaaliya waxyaalaha xumaanta, Allihii subxaana qaadirkaa wuu dhowraya. Waman yastakni yugnihu Allah. Qofkii qani iska dhiga oo aan dadka baryinna, Ilaahay baa qani ka dhiga. Waman yatasabbar yusabiruhu Allah. Qofkii sabra oo isa sabirsiiya, Ilaahay baa sabir ku irsaaqaya. Wuxuu yidhi nebigu: wamaa ucdiya axadun cadaa, qof wax la siiyey ma jiro cadaa'an khayran aw awsaca wa awsaca min asabri. Qofka bilow aadmiga oo muslimkaa waxa la siiyey waxa ugu wanaagsan sabirka. Haddaba qofka Ilaahay uu sabir siiyo wax walba wuu ka dhowrsanaya. Haddii maanta gaajo iyo dhibaato hayso, wuu isdhowraya. Haddii waxa weeye maaragtay dhib ku timaado, wuu sabraya. Haddii maaragtay Ilaahay nicmiya wanaag siiyo, wuu ku shukriyaya, ee kibir iyo ka qaadimayo dhibaato. Haddaba gabadha muslimadda oo diinteeda ku dhaqmaysa oo garanaysa diinteeda islaamka iyo waxa ay farayso, si kasta oo xataa ay maaragtay faqri iyo dhibaato markaa u hayso, waa qani weey. Waayo sababtu waxa weeye Ilaahay bay ku kalsoon tahay oo u geyn mayso faqriga iyo dhibaatada haysa, u geyn mayso inay xumaan ku dhacdo, uma geynayso inay xumaan ku dhacdo. Waana ogtihiin xadiidkii nebigu inooga sheekeeyey calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii dheeraa oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo ay wariyeen, Imaamu Nawawi Riyaadu Saalixiinka iyo uu ku keeno, oo saddexdii nin oo waxa weeye Ilaahay acmaashooda ku bariday. Waxaa ka mid ahaa nin baa waxa uu jeclaa gabar adeerki dhalay oo ilma adeer yihiin, ayuu aada u jeclaaday. Wuxuu doonay markaa gabadhaa inuu ka zinaysto, iyaduna waa diiday zinadii oo waxa weye ka diiday. Isagu nin lacag oo qaniya buu ahaa, iyadana faqri baa hayay oo waxba may haysan. Ayaantii dambaa abaar xun baa ku dhacday, gaajo iyo dhibaataa nafti u keentay. Iyadii isagii bay u timid oo usoo waxay tidhi: war dhibaataa maanta hayse, waxay sii.
Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad rabti inaan wax ku siiyo, 120 dirham baan ku siinayaa, waa lacag aad u badan oo xilligaa joogtay ayaan ku siinayaa, laakiin ogolow inaan maaragtay kaa zinaysto. Gaajo iyo dhibaata haysay oo waxa weeye dhimanaysay, mawdicu daruuray taagnayd, lacagteedii bay qaadatay. Waa yahay bay tidhi. Mar alla markuu damcay marka inuu ka zinaysto bay Ilaahay xusuusisay oo waxay tidhi, ittaqi illah, Ilaahay ka cabso, rabbigii ku abuurtay ka cabso, oo waxaan xalaal ahayn ha ku jebinin khaatimka, ay maaragtay ha ku banaysanin farjigeyga inaad wax xaaraama aad ku samaysid, oo dhibaatada ee haysiya gaajada ha iiga faa'iidaysan. Markaasuu isagiina Ilahay intuu ka cabsaday isaga tegi. Macalshaahidkaan usoo qaadanayna waxa weeye, iyadoo gabadhaa xataa mawdicu daruura gaadhay ayay haddana Ilaahay cabsidiisa ay maaragtay mar walba xusuusinaysay, oo marnana ayna waxa weeye nafteeda u ogolaan inay dhibaato ku dhacdo. Haddaba gaaja ay hayso iyo xumaan baan ku dhacayaa iyo qofkaanaan u baahnahay, waxaasoo dhan waxba ma aha. Qofka muslimka ah hadduu isdhowro, gabadhaa markay isdhowrtay Ilaahay baa dhowray oo ilaaliyey, waana la imtixaamay iyada iyo waxa weeye ninkii kaleba oo waxa weeye doonayey, labadiiba imtixaan ayay mareen. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu qofku imtixaanka ku sabro oo waxa weeye maaragtay uu isdhowro. Haddii uu qofku alghinaa ghina nafsi weeye, oo qofka gaaja ay haysa maanta oo waxbaan u baahnahay, ma aha inuu ugu dhaco dhibaato. Waayo sababtu waxa weeye, waman yastakni yugnihu Allah, Ilaahay baa hani ka dhigaya qofkii isdhowra. Axaadiis kalena nebigu waatuu inagu lahaa isagoo inagu boorinaya marnaba qofku inuu mar walba ka dhowrsado baryada iyo dadka gacantooda. Alyad alculyaa khayrun min alyad sufla, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta sare waa midda wax bixinaysa, gacanta hoosena waa ta wax qaadanaysa oo waxa weye markaa wax baryaysa. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu qofku mar walba isdhowro. Marka aynu isdhowrna, akhawaati fillah wa ikhwaani fillah, oo rag iyo dumarba wixii nafteenna iyo diinteenna wax u dhimaya aynu ka dhowrsanno, oo waxa weye banaanka aynu ka marno, Ilaahayna aynu barino. Qodobka 11 waxaan kusoo qaadaynaa, laa tatadakhal fi ma laa yacniiha. Gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaaba waxaa laga rabaa oo diinteennu ina faraysaa qofku wax uunan isaga markaas shaqadiisa ahayn ama dantiisa ahayn ama isagu uunan shaqo kulahayn inuusan dhex gelin. Dad baa halkaa dan ku haysta, arrimahooday ka wada tashanayaan, ha dhex gelin, maadaama adiga aan lagaaga baahnayn, maadaama aan lagaa dalban oo aan lagu oran kaala ka soo qayb gal, inaad iska dhex roortid ma aha. Waa inaad bannaankaagaa ka marta oo wixii markaa adiga aan ku.